Shalay marka walaalkay la dilay, adeerkayna caawa la dilay, moral aan kusii ciyaaro ama aan gobolkayga ku matalo ma lihi.
Haddaan nahay kooxda Xidigaha Cirka, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu gebi ahaanba sii ciyaarin koobka jambiyoonka Somaliland.
Sababtu waxay tahay annagoo meyd noo yaallo Laascaanood, annagu kubadda Hargeysa kuma ciyaari karno.
Intayadan oo dhan ma lihin dee moral aanu kula ciyaarno ama kula tirtanno dad ay goboladoodii nabad yihiin oo haldoorkoodii wax u qabanayaan, annagana haldoorkayagii la laynayo.
Waa kooxdii ciidanka asluubta ku ciyaarasay iyo kooxdii Xidigaha Cirka ku ciyaarasay, labadaa magacba kuma ciyaari doonno.
Gobonnimona maa, waa gunnimo weyn inaannu kubad sii ciyaarno, Hargeysa sii joogno iyadoo tolkeen xabad lala dhacayo.
Waan ku faraxsanahay horta go'aankayga aan qaatay inay kooxdeedu ila qaadato. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaanoo dee intayadan oo dhan ma lihin dee moral aanu kula ciyaarno ama kula tirtanno dad ay goboladoodii nabad yihiin oo haldoorkoodii wax u qabanayaan, annagana haldoorkayagii la laynayo. Kii dareenkiisa ka hadlana la dilayo. Shalay marka walaalkay la dilay, adeerkayna caawa la dilay, moral aan kusii ciyaaro ama aan gobolkayga ku matalo ma lihi. Waxaan door biday inaan tago gobolkaygii tago oo aan kula noqdo, kula dareen noqdo dadkaygii gobolkayga. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan kooxdayadu inaan nabad ku baxno, gobolkaygii nabad ku tagno. Alla intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay khaatimada khayr ha ugu khatimo.
Bismillaah. Awalan Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Marka labaad waxaan ka tacsidaynaynaa dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ee Laascaanood laga soo sheegayo. Runtii caawa waxaan halkan ku dhannahay dhammaan ciyaartooydii Xidigaha Cirka gobolka Sool. Waxaana caawa caddaynaynaa inaanan lahayn dareen iyo damiir aan kusii joogno Hargeysa, kubadna aan kusii ciyaarno, tolka iyo shacabkiiyo Laascaanood xabad ku socoto, laamigii Laascaanoodna uu dhiig dareerayo. Gobonnimona maaha, gobonnimona maaha, waa gunnimo weyn inaannu kubad sii ciyaarno, Hargeysa sii joogno iyadoo tolkeen xabad lala dhacayo. Dhammaan intii dhimatay waa ka tacsidaynaynaa, waa la dareennahay, shacabkan iyo tolkeen baanu la dareennahay, waana dhaqaajinanaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa kooxda Xidigaha Cirka gobolka Sool. Dhammaanteeda dhallinyarada Xidigaha Cirka gobolka Sool iyo kooxda waxaanu ka midaysannahay dareenka ah in hooyooyinka iyo maatada iyo carruurtii iyo ciyaalkii ay xabadi ku socoto, inaanan dareen aanu ku ciyaarno kubad ama aanu Hargeysa ugu si nabada ugu seexanno inaanan lahayn. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa inaanan maanta lahayn dareen aanu Hargeysana nabad ku noqoto, halkaa ku jifsato, Laascaanoodna ay u oydo oo baroorta iyo qayladu iyo oohintu iyo silica iyo dhibaatadu ay xabaddu xilligaa ka dhacdo, Hargeysana iyo 12-kii habeenno ay nabad ku lado, 9-kiina seexato. Dareenkaas waa dareen aan aada uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Haddaan nahay kooxda Xidigaha Cirka, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu gebi ahaanba sii ciyaarin koobka jambiyoonka Somaliland. Waxaana talo iyo go'aan iskula qaadanay inaannu la qaybsanno dareenka bulshada reer Laascaanood, madax iyo mijaba inaannu la qaybsanno. Waxaanu wasaaradda fariintaan u farannaa waxay tahay inaanan lahayn hami iyo garoon aan ku galno iyo inaanu ku ciyaarno inuusan jirin, oo ay naga go'an tahay inaannu qaybna ay tagtay inaannu ku soconno magaaladayadii si aanu la qaybsanno dareenka bulshada reer Laascaanood.
Dhallinyaradii isboortiska gobolka Sool ka socday ee matelaya horyaalka horyaalada Somaliland, intayadan oo dhan waxaanu go'aansannay caawa inaanan jambiyoonka ka simid ahaan. Sababtu waxay tahay annagoo meyd noo yaallo Laascaanood, annagu kubadda Hargeysa kuma ciyaari karno. Safar baanu nahay, waannu ambabaxannaa. Waa kooxdii ciidanka asluubta ku ciyaarasay iyo kooxdii Xidigaha Cirka ku ciyaarasay, labadaa magacba kuma ciyaari doonno. Dhaawac iyo meyd baa noo yaalla Laascaanood. Damiirka iyagu nama siinayo inaannu kubad Laascaanood ku sii ciyaarno. Isuduwayaashaydii baa iscasilay, barasaabadayadii baa iscasilay, wixii kale xil noo hayaan iscasilinna waa caadaqaatayaal.
Waa aamin xilli dambaayo 11-kii saac habeenimo kusii siqasa. Waxaan nahay dhallinyarada kooxda ciidanka asluubta gobolka Sool. Si kale haddaan u dhigo, dhalinyarada sportska gobolka Sool. Niman yahow, dhacdo hadeer taalla, annagaa saxafiyiinta wacanay, annagaa warbaahinta la hadalnay, annagaa la xidhiidhnay. Waxaanu ku jirnaa tartan la dhaho horyaalka horyaalada Somaliland baa ka socda halkan Hargeysa. Aan marka hore ciyaarinay, horena khalad baan u nimi.
Meel aanu marti ku nahayna inaanu kuba ciyaarno waa qalad. Magaaladeeda gorona way leedahay, dee way leedahay dhaqaale isku filaysiiso kooba ku dhigato, intaba way leedahay. Niman yahow, dhaawac iyo meed iyo waxbaa noo yaalla. Somaliland isugu kaaya dari mayso inay dunidana tiraahdo beelaha darafyada way naga raali oo tartanadayda ku jiraan sidana wey, iyana isugu kaaya darin iyo inay magaaladaydii dadka nagu layso. Ninbaa magaalada lagu dilay horena dadba horaa loogu laayay. Taasi waaba dhacdo dambibaadhis iyo waxba bay leedahay. In dadkii mudaharaadaya gadooday ee dadkoodii ka gadooday inay maanta xabado u quudhaan, waxaa ka jawaabaya horgalayaasha Laascaanood horta Somaliland jooga Dhulbahante. Waxaase ka jawaabaya ninkan Muuse Biixi la leeyahay madaxweyne ka ah waddanka. Waxaa kaloo aan halkan fariin cad u marinayna cid kastoo xil u haysa oo magaca Dhulbahante sheegata, maanta laga bilaabo waa naga garac hadduusan xilkaa isu casilin sideedaba madaxdii hore isu casishay. Waxaan halkan ka caddeynaynaa inaanan tartanna ka qaybgalayn, inaanan tartan socdo oo mid kalena ka qaybgalayn. Faad Axmed Cali xiriirka kubadda cagtu haystaa. Halkan waxaan fariin uga diranaa inaanu tartankaana qaadacnay. Berri kuwa kuu yimaadana haddaad aragteen waa caadaqaatayaal siyaasadeed, caadaqaatayaal ciyaartooyeyna baa berri garoonka kuu gelaya.